Kadib socdaal muddo maalmaha qaatay oo uu magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay uu ku joogay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna musharax madaxweynaha dalka, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Shariif Xasan ayaa intii uu Baydhabo joogay waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo midda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Si gaara odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshiisa ayuu kala hadlay matalaadooda siyaasadeed ee baarlamaanka federaalka, waxaana odayaasha iyo waxgaradka beeshu ay isku raaceen in Shariif Xasan ay markaasi siiyaan kursiga baarlamaanka federaalka ay ku leedahay beeshaasi, iyagoo sheegay in taageero ay u hayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Socdaalkiisa oo qaatay 5 maalin kadib maanta ayuu ka soo ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ugu dambeyn uu soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib waxaa loo gudbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Halkaas ayuu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey socdaalkii uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay magaalada Baydhabo, isagoona u mahadceliyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka ee ula kulmay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynihii qeybihiisa kala duwanaa dowladda maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalo madaxda meelgaarka caasimadda Koonfur Galbeed Baydhabo. Dadweynahaas oo aad iyo aad noo soo dhaweeyey qeybihiisa kala duwan, runtii aad iyo aad aan u mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay iska leh, aadayna u mahadsanyihiin si ay noo soo dhaweeyeen maalmihii hadda aan joognay. Runtii si walaalnimo oo aad iyo aad u qiimo badan noo soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adaha amniga, booliiska iyo militariga, nabad sugidda iyo maamulka dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ugu horeeyo, dhammaantooda waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM oo walaalaheena oo jooga magaalada Baydhabo, runtii siday amniga iyo walaalnimada ay ugu shaqeeyeen aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Runtii maalmihii aan joognay aad iyo aad aan noo soo dhaweeyey. Runtii waanu ku faraxsannahay maalmihii aan kusoo qaadanay sidan noo soo dhaweeyey oo kalgacalka lahayd oo walaalnimada lahayd. Aad iyo aadaana mahad uga haynaa. Waxaana u rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo in Ilaahay roobna siiyo, colaadaha iyo kuwa nabadiidka dhibaatada ay ku hayaan in Ilaahay ka dulqaadaan aan Ilaahay uga baryaynaa. Runtii aad iyo aad aan u mahadsanyihiin. Maamulka ka jirana runtii Koonfur Galbeed waa maamul dadaal badan hadda wado. Waxaan u rajaynaynaa asigana inuu ku guuleysto howlihii loo idmaday. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, mahaddaasaan idin celinaynaa. Mahad Ilaahay iskale.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Galab wanaagsan, duur wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, qof walba siday u tahay. Waay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaan dhegaysannay oo guddoomiyihii hore baarlamanka ahaa, isla markaana statekaasi Mayland la kala gooyey uu madaxweyne ka noqday. Xalay live aan idiin sheegnay. Xalay waxaan idiin sheegnay Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddii aad nala socoteen, haddii aydna nala soconna hadda muuqaalka koruu saaran yahay, waad fiirin kartaan. Shariif Xasan tegitaankiisii magaalada Baydhabo in uu leeyahay maxaa meeshaan i keenay, allow yaa iga bixiya ayuu taagan yahay aan idiin sheegnay. Waxaan kaletoon ku darnay Shariif doraad waxaan idiin sheegnay in laba afle uu ku socdo, uccidere due uccelli con un sasso solo, macnihii hal dhagax laba shimbir ku dil sheekadiisu inay tahay, oo ah xildhibaannimo inuu raadinayo, oo markuu xildhibaan noqdana guddoomiyaha baarlamanka inuu doonayo inuu isu sharaxo, isaga oo Hawiye iyo Majeerteen iyo Ogaadeen u shaqaynaya, dhulka Digil iyo Mirifle ku dhammaystiraya. Midda kale ee ah haddii xildhibaannimada uu waayana Raxaweyn inuu u khudbadaynayo, malaaqyada iyo kulli madaxa isu gelinayo, uu leeyahay anigu madaxweynimaan u socdaa, Hawiye Daarood dad codka siinayaan la qorin, aniga xildhibaanaha la ii qoro. Xildhibaannadoosoo laakiin uu u wado dadka uu dilaalka u yahay Majeerteen iyo Hawiye, siiba Sheekh Shariif iyo Deni baa soo dirsaday baan idiin sheegnay. Hadda uu u shaqaynayaa. Waay sidii ma sameeyey mise ma samaynin? Odayaashii markaan live-ka sheegnay habeen hore daraadeed Odayaashii intuu la kulmay qabiilada ma dhahay waraaqe UN-ka iyo Ingiriiska iyo Kenya, adduunyada iyo Maraykanka intuu tusay, Hawiye iyo Daarood tookadan madaxweyne looma oggola, Raxweyney annagaa madaxweyne naloo oggol yahay 2022-da adduunka wuxuu go'aamiyey Raxweyn inay madaxweyne ka noqoto. Sidaa awgeed xildhibaanno aniga ii codeeya anoo Raxweyn oo madaxweyne u taagan ii qora. Sidaa intuu yidhi odayaashii Lafta Gareen ma u tageen, ma ku cadaadiyeen oo ma ku dhaheen Lafta Gareenoo madaxweynimaa naloo oggol yahay, walaalow maxaa adiga ma arkaysa macnihii noo hor taagan tahay? Qoorta ma isu galeen? Saasaan idiin sheegnay aniga xalayaa ugu dambaysay. Waay hadda weriyaha lacagta uu siiyey isaga weriyaasha reer weriyaasha Mayland kuma kalsoona, sidiisaba dadkiisii kuma kalsoona, Hawihii Daaroodu ku kalsoon yahay, kumanaan iyo boqolaal kun uu siiyaa. Weriyaashii isagu lacagta uu siinaayey ee Hawiye afkooda ma ka leeyihiin oo ma iskhilaafeen mise isma khilaafin? Weriyaashii ma leeyihiin xildhibaannimuu raadinayaa, beeshiisiina way u oggolaatay xildhibaannimada? Marna ma leeyihiin musharax madaxweyne? Marka alif wax buu leeyahay iyo wax ma leh aniga isku kay qabadsii. Xildhibaannimaan raadinayaa, madaxweynimona waan raadinayaa. Bar weliyaale warka uu u soo tabinaayey oo daba socdaye, bal taa adiga isqabadsii, say isku qaban kartaa? Yaa qofka haddii xildhibaannimo uu doonaayo madaxweynimo uma socdo. Qofka haddii madaxweynimo uu doonaayo xildhibaan inuu noqdo uma baahna. Maxaad uga baahan tahay? Cabdiqaasim Salaad Xasan xildhibaan muu noqday markuu madaxweyne noqonayo? Farmaajahan hadda jooga ma xildhibaanuu noqday markuu madaxweyne noqonayo? Sheekh Shariif ma xildhibaanuu noqday markuu madaxweyne noqonayo? Xasan Sheikh ma xildhibaan buu noqday markuu madaxweyne noqonayo? Aadan Cadde ma xildhibaan buu noqday markuu madaxweyne isu sharaxay? Bal u fiirsayaa, bal adiga isqabadsii. Waxaad isqabadsiisaa weriyihiyaa dhahaya ya waxay beeshiisa isku raacday in xildhibaannimada isaga la siiyo ee uu ku matelo. Fiiriya, sidoo kale wuxuu weriyuhu leeyahay musharax madaxweyne. War musharax madaxweyne xildhibaan u socda adduunyada weligeen ma aragteen? Ya waxaan sheegaynay ma soo baxeen mise ma soo bixin? Waay baashaa way kululaanaysaa, xabsi guri baa laga dhigayaa ama laga dhigayaan ku dhahay xalay maba gambanba. Waxaan ku dhahay bahasha macnihii fawdo ma oggolaan doonaan qoryahan iyaguna macnihii muruge iyo macluul reedow reedow Abdicasiiska Baydhabo la geystay waa loo taliyaa, waa la geystay. Macnihii fawdo isaga fawdaa loo geeyey, xabbad way shaqayn weyday, ma shaqaynaysa hadda fawdo xabadeed, laakiin fawdo xabad ka daran baa loo geeyey. Bambuu dhex dhigay odayaashii iyo macnihii reer Mayland iyo Karasayga meesha la geystayabaa idin dhahay sakiin. Ma noqotay mise ma noqon? Bambadii ma soo dhigay mise ma soo dhigin? Sidaan idiin sheegayna. Marka isqabadsiya adiga, xildhibaannimaan rabaa, madaxweynimona waan u rashaxanahay, adiga isqabadsii. Sow meesha kaagama cadda warkaan kuu sheegayna ah inuu shaqaale u yahay Majeerteen iyo Hawiye kuraasta macnihi xildhibaanada Raxaweyn inuu u soo boobo inuu doonaayo, shaqaale inuu yahay, dan Digil iyo Mirifle inuusan u soconnin, si la mida maamulka meesha la geystay danta Digil iyo Mirifle aan ka shaqaynayn inuu la mid yahay. Midda kale waxaa noo sheegayseen Shariif Xasan Sheekh Aadan yaa macnihii waa Mukhtaar Roobow shaqo kuma leh xadhiggiisaad lahaydeen, isagaana meesha joogay. Ninkan haddaan la iga qabannin 40 milyanna ma qaadanaayo, ma degaayo ilaayo Mukhtaar dilkiisii ama xariggiisii la ii saxiixo. Marka loo saxiixay in laga dilaayo ama laga xiraayo 40 milyan markaasuu qaatay, uu qalinka ku duugay, saxiixay inuu kursi ka degaayo, tanaasulayo saxsilaadda markaasuu qorayaan idin dhahnay. Hal maalin isagoo Mukhtaar Roobow ka hadlayo ma aragta. Midda kale Baydhabo maqaarsaaraaba la geystay sida isaga oo kale. Waa tii uu lahaa macnihii Baydhabo macnihii maamul xalaala kama dhicin hadda ka hor, saasuu yidhi. Haddana saasay tahay maanta wuxuu leeyahay shaqo fiican, wuu mahadsan yahay, wuu ammaanayaa. Ma aragteen xataa fiiri ma hadda markuu hadlaaya Xamar uu ku soo noqday Mukhtaar Roobow isagoo u hadlaaya ma aragteen oo Sheekh Mukhtaar Roobow ha la soo daayo waraysiyuu dhiibaye ninkaasi macnihi waa laga qaldan yahay, xataa ma aragteen isagoo dhahaya?
Marka walaalayaal, macnihii xaqiiqada in laga leexda maaha. Sidoo kale xalay waxaan idiin sheegnay doorashada inaan lacag badan aan loo haynin, in lagu bilaabi doono gobollada waqooyi 19 milyan qadar ay soo dhiibtay. Doorashadan ay ka duwan tahay in kastoo la isgaadgaadaayo tii hore, oo macnihii laba laba kursi, afar afar kursi, siddeed siddeed kursi, 10 10 kursi in qandaraas looga dhigan doono. Macnihii laba kursi baa la qabanaya, xalay aan idiin sheegay. Marka labadaasi la qabto laga beriiseeyo, haddana waxaa la leeyahay afar kaleaan u baahanna inaan qabanno, ama shan ama 10, lacagtiyaa go'day, ha lagu soo daro. Macnihii doorashadaba maamullada inay lacag ka dhigan doonaan qabashadeeda oo hal mar hirrig aan la qaban doonin aan idiin sheegay. Waay, ma soo baxday mise ma soo bixin? Maantay laba kursi oo gobollada waqooyi ma lagu bilaabay? Haddaana SMC saan idiin sheegnay. Maxaa loo qaban waayey ilaa iyo 20 iyo 30? Labaa la qabtay. Qadar guuleedaana lambar 1 soo baxay. Ma isku diidannahay? Waay, marka walaalayaal, aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhaha way kululaanaysaa. Marka ugu dambaysana qoobaha la yska tumaaya. Meeshaan kursiyaa yaal, kursigana macnihii dadaa loo dilaa, waa la ysu laayaa, siyaasad waaye. Qoobaha la isaga tumaaya ayaan ku dhahay. Shariif Xasan qoobaha laga tumaayaa. Haddii ilan isagaba 2016-kii raxawooyin badan buu qoobaha ka tumay, malaaqyo badan iyo aqoonyaankii qoobuhu ka tumay. Marka qof walba intuu geysto nabsigu waa intaas. Ruuxii godob walaal gala nabsina waa uu ku garab yaallo, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu u dhaansado, ilaan waa gaddiisoo godkood aadda mooyee ka gaboobi maysid. Adiga nabsi haddaad geysatid, Ilaahay adigana faajir kaluu kugu soo sallidayaa. Isagana hadda wallaahi wuu soo cararay. Haddaan kuu sheegaya aniga. Culays milatari baa la saaraan ku dhahay xalay. Meeshaasi la isu nixi maayo. Wiilii aabbihiisaa kursi isu dilay. Wallaahi qoobaha laga garaacaya ayaan ku dhahay. Ma noqotay mise ma noqon? Qooba ma layska garaacay mise layskama garaacin? Marka insha Allahu tacaalaa halkaasaan ku soo gebagabaynayaa. Ma arkayse, waa hawlaysanahay, shaqan galayaa biidni Illaahi baari. Shariifkii wuu soo noqday. Marka warkeena ay ka taagan tahay culayska la saaray daraaddiisii, maanta Xamar ma ka soo degay mise ma ka soo degin? Haa iyo maya idinkaan idinka rabnaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam Alle Jannatul Firdowsa. Shariif oo Robow ka hadlay itus Firdowsa.